Xafladdan quruxda badan ee lagu daahfurayo adeegyada Golis waan salaamayaa. Salaan kadib, shirkadda Golis waan u hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa adeegyada ay soo kordhisay. Waxaan bogaadinaynaa adeegyadii hore ee u haysay bulshada. Waxaan bogaadinaynaa adeegyada ay hiigsanayso oo halkan Cabdullaahi Cali Waas uu nooga sheegay oo waxyaalo badan isugu jiray. Runtii annagu haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaanu leenahay wada shaqayn aada u dhow ayaanu leenahay shirkadda Golis. Jaamacadda Bariga Africa oo aan ahay guddoomiyaheeda aad baan iskula shaqaynaa. Waxaana sharaf noo ah runtii in kawaadirta u shaqeeya shirkadda Golis 70% wax ka badan inay yihiin mirihii ay soo saartay Jaamacadda Bariga Africa. Adeegyo badan bay jaamacadda iyo bahda waxbarashada u qabtaan. Tusaale ahaan, jaamacadda waxay dhowaan ay geliyeen building kasta oo jaamacadda ah cableka fiber optica ayay geeyeen. Internet, waad ogtihiin waxbarashada faa'iidada uu leeyahay internet xoog leh oo awood badan oo sariic ah ayay runtii noo keeneen. Qiimo jabanna waa nagu siiyeen. Wax walbo aan ka dalbannana wayna la tacaawunaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tacaawunkaas inaan sii adkayno. Bulshadana waxaan ku boorinaynaa insha Allah adeegyadaas ay soo bandhigeen ee aadka u wanaagsan inay ka faa'iidaystaan. Kolley annagu jaamacad ahaan waxaan si dhaqsaa aan ugala xiriiri doonaa adeega Kulmiye oo aad iyo aad aan ugu baahannahay, maadaama Jaamacadda Bariga Africa aanu leenahay faracyo badan. Waxaana rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano. Idinkana waxaan idinku boorinayaa dhammaan bulshadu inay ka faa'iidaysato. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.